اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco mubaarak kul muslimiin meel walba aad joogtaan. Asxaabta ku xiran Rumi Channel YouTube-keed, waxaan leeyahay kusoo dhawaada YouTube-ka walaashii Rumi oo maanta raaliye iska dhigaysa. Maanta raaliya iska dhigaya baa ujeedaan. Fideogaasoo nooga bilaabanaya. Iisoo dhadhawaada aan leeyahay. Haddaa igu cusub tahay, kusoo dhawow channelka. Haddaa hore ila joogi jirta, dee garbahaygiyaa tii, soo dhawaada. Dee maxaan ku rahaa, 50,000 yaa Allahu akbar, Allahu akbar. Meelaan raba roob miigu da'aan sheekadana weeyaane. 50,000 afkaan u saaranaya afka, insha Allah na gaarsiiyo. Hore noo wada channelka, sii share gareeya. Balaayaa lugaha ku dhegan channelka, waa lagu dhegan yahay. Waxaa ku dhegan Ilaahay naga sii daaya. Afarta faataxada soo mara, asxaabta igu xiran, afar afar faataxa soo mara. Wallahi beena oo haysataan, balaayaa dabada haysata oo saa iigu daba dhegan, aniga channelkan ku daba dhegan. Subxaan Allah, war anigiyaa waxba haysana, maxaa cid wax taraa? Anigiyaaba qaati bilaa taagan oo garbiyada darbiyada garaacaye, maxaan haystaa? War yaa Ilaahay qabar risaaqada Ilaahay ininkana meel kale ha inaga siiyo, ana Ilaahay meel kale ha iga siiyo. Dadaala, qofkii dadaalaa waa gaaraa. Hala dadaalo. Anu inaan dadaalayo, ordayo, video maalin walba video soo dhigaya waa ujeedaan. Almuhiim, maanta raaliyo, raaliyo Rumi, raaliyo. Maanta Jumca maadaama ay tahay, maxaan ku rahdaa, laba shay laygu soo tuuray, labada shay aan feereynaya. Horta been ma inii sheegaya, asxaabi, aniga odayga dharkiisa inta badan isagaa feereysto oo dharka odayga ma feereeya aniga, maadaama caruurtii igu badatay oo waqtigii aad igu yaryahay, dharkiisa isagaa iska feereysta mar. Laakiin haddiiba la arko inaan xoogaa jaanis haysto, ma ii labadaa shay ma iigu tuuri karta haddii la dhaho kala camar jag, dee waajibaa laisku leeyahay, waxbar xaqa laisku leeyahay. Dee yaa maxaan ku rahdaa, waxa wanaagsan oo aa isku samaysaan ninkii xaajiyaashiina waa wax maaragtay meel inii yaal. Facal kheerka aad u fiican yahay. Laakiin berigeyga hore oo ilmaha afarta cunugiyaan haystay, saddexda cunugiyaan haystay, dharka xaajiga saan u feereyn jiray, saan u kaawadeyn jiray, saan u kala wadi jiray, sambaatiyadan diyaarsan jiray. Islaantii dhashoy ma noqotay yaa darsin caruura gurigii ma yimaadeen, kaaliska araan ku dhaha odaygii jiiqda lagu waa la jiiqgaray, waa la jiiqgaray, ma fahante? Maasha Allah, marka culays culays ma igu saaraba. Saa ujeedaa, meeshaan hilibaa noo saaran, dhari hilibaa maanta noo saaran. Ii soo dhawaada ayna leeyahay. Meesha waa ina soo dhaweynaya asxaabteeda qurquruxda badan. Ii soo dhawaada. Se ii tii horta ma ii fiicantihiin? Ma ii caafimaad qabtaan? Yaa jumcaha khayrkeeda Allahna waafajiyo. Waraaba inagu bilaabay iyo hadalaa inagu bilaabay maanta. Marka waxaa rabaa inaa inoo sameeyo qadada oo jumcaha, inaa inoo sameeyo qadada maalinta jimcaha. Maalimaha kale way ka gedisan tahay, soo maahan? Yaa kaale iska araan ku dhahay, hilibka adduunka lasoo saaray meeshaan, dharigaa lagu soo shubay. Adiga wixii adiga reerkaaga aad karsan kartiin karsada, laakiin waxaa rabaa hortaa intaa hilibka uu sii karaa, hilibka wax yara u harsan, inaa inoo sameeyo. Maxaan ku rahdaa, dukaan maalin aan tegey oo ma aragtay macmacaan ahaa ayaa caruurta nafta waxay igu keenay, "Hooyo, waxaa rabnaa bahashan Marwo." Caruurta kale ma ahana, waa Marwo. Marwa waxay nafta igu keentay, "Hooyo, waxaan rabaa haddii Ilaahay kuu roon yahay shukulaatadan ii kari camal." War shukulaatadan maa naga deysi? May hooy, noo kari. Waa soo qaaday. Marka shukulaatadii aan karina waa iska fala oo kale ama lamaniyad oo kale, adiga waxyaalaha qabowga ah oo inta badan la cabo weeyaan. Marka waxay u baahan tahay halkii xababa nus litir caana in lagu qasay u baahan tahay. Marka hadda maadaama aan rabo inaan laba xaba sameeyo, laba bac aan sameeyo, 1 litir oo caano ah ayaan ku qasayaa. Wax yaroo biyaan kusoo daray, caanihiyaa maaragtay iga xoogaa iga yaraaday, wax yaroo biyaan ku daray. Kabacdi waxaan sameynaynaa, caanaha igama yaaran, xoogaa dhaqaalaha xoogaa cakuyo ruun ma iska sheego idhaahda xagga dhaqaalaha iga galay inta ya dukaanka caanaha waxba iima jiro. Haddana sheekadaas ka xoogaa biyaha dhac lagu siiyey, ma fahanteen? Waxyaalahaas lamaniyada oo kale iyo marka la sameynayo, maaragteen, dhag xoogaa biyaha lagu qaldaa, ma fahanteen? Yaa u haya darsin caanaha? Darsi caanaha u haynaa anagu mise tartan ba cid kula jirnaa cunto karintaa? Maxaa naga galay? Gurigeena u karsanaynaa, soo maha, asxaabay? Almuhiim, waryaa inagu daalin. Bahashaan caanaha markay soo kululaadaan, intaas caanaha kululaana ku shubaysaa, halka labada bogsaa isku qabanaya, maqaska dhab hal maraa lagu wada jarayaa. Howl naceebka adduunka ayna yiri, ma fahantay? Meesaa meeshaan sheekeynaysa, asxaabay, codka meesoo soo jeedaan saaray aan saarayaa. Marka ka raali noqda haddii meese hadalkeeda aa maqashaan. Meeshaan ay hadal barad ay tahay. Saa ujeedaan, bahashi waa tanaa, asxaabta. Dhac waa ku soo shubay. Waxaa rabaa inaad si fiican u aragtaan.
Waa kusoo shubay, waa walaaqaysaa marka, ilaa waa walaaqaysaa. Dhibaatada jirta maxa waaye, marka ani adeegan sugayo inuu adkaadaan sugayo, maba adkaanayaba. Waryaa alla yaqaan, baakeedka waa akhriyay, waa ku noqday. War ma waxaa lagu daraayay nasha? Maya. War ma lamaniid baa lagu daraayay? Maya. War ma bur baa lagu daraayay? Maya. Almuhiim saas u kariyaa lay dhahay, warqadda saasoo ku qoran, saas u kari, kabacdina talaagada hal saac iyo bar talaagada ha ku jirto, iyadaa iska adkaan doonto. Almuhiim waa fiirin doonaa marka insha Allah. Halka alaabta kalaan kusoo diyaarsanayaa, bariiskeenii iyo hilibkeenii iyo adduunkeenii oo maxaan ku rahdaa, sab miyaa guriga maanta ka jirto, sab walaashiis maa ka jirto, sab walaalkiis maa ka jiro, Allahu aclam aan ku dhahay. Waa arki doontaan kole. Waxaan ku dhahaa sab sab aa gurigeena maanta ka jirto, ma fahanteen? Maalin dhaweydaa gabdha ii yimaadeen, gabdhii markay ii yimaadeen qaday soo kariyey, qaday markaa u keenaa waxaa la iska soo gooyey. Walaalay macaantooy, sab miyaa sabsaba ii uroysay, maxaa sab maa noo karaysa annaga? Marka haddiiba aslan haddii bariiska ma aragtay xoogaa la huuriyo oo heelka iyo lagu daro, ma fahanteen, heel iyo qorfo iyo haddii lagu daro bariiska wuxuu usoo uraa sabsaba usoo uraa. Maaqa inaa aragteen in sabsaba la karinaya camal usoo uraa bariiska, saasoo biyo u yahay, ma jeedaan? Hadhow isaa adkaanayaa layidhi. Marka waa isla fiirinaynaa bal hadduu adkaaday, hadday been noo sheegayaan cidda aan kasoo gadanay. Waa ku soo shubnay dharigii, labadii weel aan kusoo shubay. Weelashaan waa weelal maaragtay hadda ka hor aan ka gatay, intee ka gatay? Bol.com aan ka dalbaday. Inay waaweyn yihiin moodaa, marka la ii keena ark yaryariis. Waagii waxa waaye aan cabiradii waxaa firfiirin jirinoo oo aan wax iska dadalban jiray. Halkaasaa ujeedaan digtiga, ujeedaan biyaha ku jiro. Biyahaas waxaa rabaa inaan kusoo kariyo bariiska. Basashi waa soo jarjaray, si dhuudhuubu dhaadheer aan usoo jarjaray. Maanta marka qudaar badan ma rabo inaan karsano, waxaa rabaa in yar inaan karsano. Saddex xabo bardhaa meesha ii taalo. Biyaha bariiska intay karkarayaana sugaynaa, kabacdina daawaan soo baxsanaya. Meesha daawooyinkii ku xareysayaan daawo kasoo baxshay. Gaarinimo waa u dhalashoy, yaa gaarinimo waa u dhalasho. Wallaahi bilaahi walaalayaalow, Soomaali waxaa la yaabanaya naagta wax iskana nadiifiso, gurigeeda hagaajisata, baali baa tahay leenaya yaa naya saqmira baa tahay. Hooy, soo qaado, soo qaado. Marka maymaysan siiye, soo qaada adiga. Shimbirayga meeshaan joogjooga ka raali noqda yaa gabdhow. Marka maxaan ku rahdaa, ani dhiirigelina ini ahay inaan waxa aan wada, waxaan rabaa anigana aan dhiirigelin ii noqotaan, ininkaan dhiirigelina inii noqdo oo maasha Allah tabaarakallah aan isla shaqaysano oo aan isla aan sameyno. Xataa fiiriya, markaa guriga ka shaqaynaysaan jirkiina exercise uu yahay, ma fahamta? Intaa iska fadhidid telefoonka haddaad doonto, haddaada ka maarmi karin, walaali macaanta, intaa dhegta gashata guriga ka shaqee. Waxaan ku rahaa kan dhag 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 dhag, guriga nadaafadiisu, cuntadii, Ababa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaheena Soomaaliyeed, gabdhaha hadda igu xiran aniga, gabdhaha igu xiran reer Snapchatka, maasha Allah waa shidan yihiin. Gurigii saa u dhalaalaya la iisoo duubaya, fiidiyogeyyo teefeyga ka baxaya la iisoo duubaya. La aniga laanismaa la ii jeceliyaan dhahay, alama saasaa la ii jecelyahaye. Yaa rabbi, yaa rabbi, caleemahan miska noqdaa meelaha ka abuurmay, fiyooryaashan gaalada meelahan ka abuurteen ma noqdaa, ma noqdaa way qabata mararka qaarkood. War waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, kal iyo laaba ini leeyahay, waa mahadsantihiin, jazaakum Allaha kheyra ina leeyaha. Halkan bariiskaasaa maanta karsanaya. Bariiska magaciisa aniga waa kari waaye, laakiin madaxweynea ku qoran, bersenten miya, ma garan karayo, waxaasaa ku qoran, waa ujeedaan. Bariiskan waa fiican yahay, laakiin ma bislaado asxaabey. Waa basmati guduudan, haddana aan bislaanayn. Maanta oo dhan hadduu kakarayo ma bislaanayo. Ana ma jecli bariisyada aan bislaan. Bariisyadan kale waxay ku fiican yihiin aalabari markaa qabtid oo digsiyo waaweyna wax ku karinaysid, oo dee inta badan way jilcaan bariiska, ma fahanteen? Kan oo kale marka wuxuu ku fiican yahay alabariguu ku fiican yahay, in lagu loo karsado ku fiican yahay, laakiin guri ma ku fiicna. Anigu waxaan jeclaa bariiska dabka markaan saaro 10 daqiiqo inuu iigu bislaado, laakiin bariiskan 30 daqiiqo isagaa saarnaanaya. Geed miyaa isleedahay geed? War maxaa la karinayaa? Ma ani ma digiraan karsanaya mise bariisaan karsanaya? Shakiyaaba kaa galaya asxaabay. Basasha waa soo guduudata, saa ujeedaan, wax yara u harsan, laakiin waxaan rabaa bariiska inaan soo kariyaa rabaa. Biyo waa soo karkareen, waraqatal khaaraan kusoo riday, hal xabo xidigta ah, laba xabo qorfo ah, shan xabo heyl ah, saliid yar hadaa ku daray. Bariiska waa soo dhaqay, saa ujeedaan. Bariiskan cala uraayo kale waa aad u wasaq badan yahay, si fiican u dhaq. Kabacdina cusbadaa isdhahay amay ku yar tahay, cusbadaan ku kordhinayaa. Cusbada meel yariisa ka dulashaa, dhibka jira waxa waaye meel yaray ka dulashaa, meesha ka dulashaa. Wax marka wax badan ay qaadanaysaa inta maaragtay aad biyuhu aa cusbada ku shubaysa, wax badan ay ka qaadanaysaa. Almuhiim meeshaan maysaa dhibayso, waa soo kacda, dib gadaal loo durkaya, dhacdaan ka baqa mafa. Daa Gabadha weynada u yeer, waxaa dhahay kaale meese iga qabaa dhahay intay soo socoto waqti ah. Marka waxaan sameynayaa halkaasaan fariisiyaa jikada korkeeda ma u dhowa, laakiin yaa jikada meesha wax ku karinaayo anaa ka xiga, iyada uma dhowa, ma soo gaari karto. Marka biyihii qasabada biyahay u dhowdahay, qasabada isaga ciyaaraysaa meese. Maasha Allah, way socotay asxaabe. Asxaabtii weydiinaya meese ma socotay, meese ma socotay, meese way socotay, akhiiran way socotay. Islaan yara waxaa moodaa, islaan yara waxaa moodaa, laa ilaaha ila Allah xamdu rasuulullah. Horta islaamaheena Soomaaliya markay joogaan, islaamaha dhaadheer iyo islaamaha gaagaaban, for example, maxaan ku rahdaa, aniga oo kale iyo dee dadka gaagaaban iyo dadka dhaadheer markay duqoobaan isku si uma socdaan, ma fahanteen? Isku qaab uma socdaan. Islaamaha markay duqoobaan oo marka hore gaagaabnaan jira, markay duqoobaan waxay u socdaan saasay lugaha dhahaan. Islaamaha dhaadheerna way soo gotaan, laakiin lugahooda is normaal haa, laakiin gaagaabka si kale u socon jira. Sidii waxaan dhahaa mararka qaarkood, allaye ayeeyaa lagu mooday ayeeyo. Al ani edab dirniya maanta, maanta edabdaraa iga badatee, igu qaata, igu qaata, yaa iniga qosla siinaya meeshaanaan jamta ku haya dhadhamiskaasaa la cayilo warmaysa. Asxaabey, yaa laygu qaato dhadhamisaan jam wax lay dhadhaminooyaa, ma fahanteen? Bariiskaan fiiriyey, waa bislaaday xoogaa qac, waa bislaaday. Halkaana suugan kusoo dalacanaysa ujeedaan, basal iyo maxaan ku rahaa, basal maahane, yaanyo, saddex xabo oo yaanyo ah iyo toonaan kusoo dalacaya iyo saliid yar, xawaajiyaal iyo adduunkaasaan ku shubay. Horta bariiska waa soo miiray, alxamdulilah, waa soo miiray bariiska. Dhag meesha iska nadiifi, yaa lagaa dareemin bahasha, yaa karbaashkii kugu dhacay maanaa kugu ridi oo kale. Waxaan kusoo shubayaa in yaroo huruudaan kusoo shubayaa iyo kaari isku jiro. Waxaan ku shubayaa maaji aan ku shubayaa. Maajigan ma aha maaji oo ka samaysanaa lafahaya, lafaha iska ilaaliya keliya, xanuunka adduunka waa laga soo sheegaan ku dhahay, xanuun inaa laga qaadaya layiri. Iyo bariiska, xawaashka bariiskaan kusoo shubay. Kan igu soo celiyaan taaganahay, kusoo celi kanaan taaganahay. Waa sii dhammaadeen, ma ogtihiin, laastigiyaa la marooyaa. Marka wuxuu sameynaa ma iisoo wada baxaayo, waa garaacay. Marka waa inaan gargaraaca waayo. Basashii ii dalacneedaan soo qaata asxaabay, xoogaa ayaan kusoo shubtay suugadii, waa isku dhex walaaqa, udgoon caraaf ii noqonaa, suugada isku soo jijibinaya. Kabacdi hilibkii oo geeskan ka bislaadaan gab kusoo siisto, waa ujeedaan, si fiican aan isku dhex gelinaya. Alla hilibka ma kala kariya, yaraan badanaa hilibka day waa badnaa asxaabey. Tuuma hilibkii intaas kusoo baxa waa yaraada. Maanta maqaayada inaga agshito, iga raali noqda, ilmihiya guriga joogo, fasaxyaha iska gelina, waa ogtihiin. Marka I'm so sorry ina leeyahay asxaabta, yaa reer qub iyo qac. Anagta magacayga qubi qacaaba la dhahaabe, sharqantana laygu baxshee, bal ka raali noqda ininkana walaalayaalo. Haddii maarata maanta sharqanteed too much ay noqoto oo waxaa iga maqli weydaan, waa inaga raaligelinayaa. Yaa waxa weeyaan maanta waa inaga raaligeliyey. Horta waa ujeedaan suugadii yareedaan kusoo shubay, xoogaa dhadhanka inuu macaan noogu noqdaan rabnaa. Bariiskiaan kusoo shubayaa. Marka bariisyada noocan oo kale walaa janaalkayga way ka buuxaan, aaday u macaayaan asxaabi. Annaga waa jecelnaa bariiskan oo kale, zaa'id aan u jecelnaa bariiskan oo maaragtay dhadhankiisa wuxuu yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska marka hore waa gududnayaa, markaan aan biyaha cad ku karin waa caddaaday. Maxaa dhacay laakiin? Muxuu u caddaadaa layidhi bariiska waa caddaadee? Yaa waa yaabanahay. Suugada hadda dhexdaan uga soo shubay, bardhadii aan soo shiila aan goonaha ka saarayaa. Bardho keliya yani haddaad doontid waxaa ku samaysan kartaa qudaar badan aa ku samaysan kartaa, laakiinse aniga maanta intaasaan jeclaaday inaan ku samaysto oo maaragtay dhadhanka waxaa rabaa inuu si kale ii noqdo insha Allah. Iyadoo waxyaala kale ama qudaar badan oo kale aan ku sameynayna waa inii soo gelin doonaa biidni Illahi kariim. Bariiskii harayaan gab kusoo siiyey, saa ujeedaanba. Bariiskii hare maahane, maxaan ku rahda, in qaybta dhexe saddex qayboodaan ka dhigayaa. Suugada intii ugu dambeysaan kusoo shubay, gab waa ku celcelinaya, gudaha u gelgeliya, hilibka soo taagtaagan duf ku baxaa. Kabacdi bardhadii u dambeysay haddana saaraynaa, aan saf usoo saaraynaa. Bardhada waa iska bisisha iyada, ceeriin ma ahan. Bariiska naftirkiisa waa bisli yahay oo waa soo bisleeyey, waa ujeedaan. Basal yaraan dhacdhaca kusoo siiyey jag. Bariiska intii u dambeysaa marka gab ku siinaynaa, waa ku dabooleynaa calashaan dabool ahaan. Waxaan rabaa inuu maaragtay uu kaala arag unoo noqdo. Qorfaas ka qaad, sii tuur, jag jag saas. Waxaan ku dhahay kaala iska arag dee. Adiga bariiska hadda waxaan sii 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo aan huurinayaa oo dabka maaragtay dabka intaa u gaabiyo ayaan ku huurinaya. Basasha ugu dambeysa waa kusoo shubaysaa, ujeedaan. Waxaan kaloon kusoo daray sacfaraan, ayaan wax yaroo sacfaraan ah ayaan kusoo daray oo maaragtay jaalaha ah iyo kii kale oo guduudka ah ayaan kusoo daray. Kabacdina waa kaasaa daboolka qam usiinaa, dabka u gaabinaya. Macsalaama. Inta waxaan ku haystaa bisbaasaan ku haystaa, bisbaas cagaar yaa bisbaas cagaarka iyo yariiska aada u kuliya asxaabay. Ani Hindiya ii dhow, moogtiin, Hindi ma ahan, Surinaam aan malaynaa, Surinaama ii dhow, Surinaamkaasaan kasoo gadanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raqaya meeshan ii yaalo, raqiga goormaa kugu dambeysay? Jah, raqiga xataa surnaamka gada. Waa kanaan ku dhaha, halka alaabaa ii buuxdo, alaabta jaa cuntada ku karkarinaya. Waa kana toon yaraan soo qaatay, basal yaraan soo qaatay, jafjaf waa isku jarjaray, waa soo shiitay. Basbaaskeyga dabkan saaray, xoogaad yaro saliidaan ku daray. Maxaan ku rahdaa, dabkan soo saara, wuu iisoo karkarayaa. Intuu iisoo karkaraya, alaabtaana rabaa inaan kala xariyo oon kala xareeyo oon sii maaragtay, maadaama alaab kale wasaqa soo baxday. Jafjaf maysa haddana iisoo laabatay, waatana intay taagan tahay, waatana meese yar, meese yar. Haddana ay loof waxay ku tahay mataqaanaa midiyaha yaryariiska ah, kalarkee marka ku raacaysaa. Midiyu kalara yaryaroo waxay leeyihiin, tiro badan ay leeyihiin oo isku jirjiro qurux badan. Haddii maanta shan qaando, laba fargeeto iyo hal midi la dhex dhigo, mididee la baxaysa, laanaho ilmaha waxay raacaan kalarkay raacaan, waxyaalaha kalarka leh bay aad u raacaan inay ku ciyaaraan ama ay sii fiiriyaan. Marka kalarkay ku raacaysaa midida yariista ay loofay ku tahay, daqiiqadba dhab mididay haysataaba, yariistay haysataa. Alaabta waa sii kala xareynaynaa, digsuuda meeshoodan gelinayaa, waxooda yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Meeshaana ila shaqaynaysaa, waxaan taaganahay ila shaqeeya, dhib uma arka shaqadaadee, laakiin midile ha igu qaadan walaalay macaantoy. Weelkii waxaan ku rahdaa waa tan day geeskeeda ka socotaa, waa lala tegey, waa lala tegey, macsalaame. Arwaya Ilaahay yaqaan ah bahalkii haddana waa lala soo noqda le. Dambiil miyaa? Dambiil saladii miyaa oo qudaarta lagu guranay? Saladii qudaarta lagu guranaya moodaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha oo igu xiran oo ilmahooda maaragtay, gabdho badan oo ilmahooda u socdaa jiro iyo gabdho badan oo maaragtay ilmahooda weli u socon oo dhahay, "Ruune, maxaa ku dhacay ilmaha?" Walaalayaalo, isku mid maa ilmaha. Ani weligay cunug saan fadhiid igu noqda ma arkin, ma fahanteen? Ibraahina saan fadhiid u ahaa, Ibraahim isagana sabab uu fadhiid u ahaa, xoogaa uu socodka uga daahay, laakiin gabadhaan sabab socodka uga daahday waa garan waaye. Ilaahan ku dhaartee, waxaan ku irahday xataa dhakhtarkaa u geeyey, ma fahanteen? Waxaan dhahay gabadhaan ma soconayso aan iri. Markaasaa laygu yidhi socodkana ma ahane, lugaan ka shakiye lugtaan. Ilaa hadda lugta waa ka shakisanaa gabadheerta. Marka waxay ugu dhaheen lugtaan caadi waaye, iyadaa hadhowta iska toosaysa oo maarata markay socodka ee xoogaa ee adkeysato iyadaa toosaysa. Aba hele shib ah intaan dhaha, haddana physio u tegay, naagaad ilmaha u riixriixa maarata u tegay. Waxaan dhahay gabadheeda lugtaan waxbaa ka qaldan. Way fiirs, way fiirs, xataa ruux ku sheegaa waxba kama qaldane, orod gurigaaga iska aad. Waa iska soo kaxaysa. Maxaa sameeya haddii laysoo eriyey? Waxba ma qabtaa leeyihi. Marka alxamdulilaah, meeshii saabuunaan kusoo dhaqay aan ku shaqaynayay waa nadiifi kaala iska ala. Bariiskeena suu ekaada daya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Iloo intaan haysan sii, inta haysan Allahu barakey aan ka midnahay. Bariiskeeni waa kana, digsi meeshaanaan soo qaatay, geb aan siinooyaa, waaba daatayba, aday kuu taalaa. Bariiskii geb uu yiri, saa ujeedaan soo maa, waa uu daatay, liannahu waa furfur, wuxuu la daadanaya waa furfurka way quruxdiisa. Isku nuug. Bisbaaskiina waa kana isoo noo soo bislaaday oo kaala arag ah. Yaa u hormaraya haddee? Ruuna u hormaraysa. Bismillaahi raxmaan, muxushooto mashiixdo yaa waa noo soo bariiskeeni. Markaan rigta kasoo qasnay, waxaa usoo noqday asxaabay macmacaankii inayna tusaan marka rabaa insha Allah suu kusoo baxa fiiriya. Waa soo gediyey horta, cabaaraa un daayay, waa soo gediyey. Markan talaagadii kasoo saaray, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Inaba caadi ma ahan. Waa kaasaa dee, kaaliska aragaan ku dhahay, caadi maha, caadi maahan ku dhahay. Khatar horta kusoo baxay, qurux miirana wuu kusoo baxay. Saasaan u cunaysaa ayaa la yiri, ma fahanteen? Waa kaasaa. War aadaa inii salaamaya de, waxaa ina leeyahay intaa videogan video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa salaamaad yaa min kulli aafaad. Ilaahay maaragtaa, jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Hadda halkaa la soo gaarteen, videoga waa dheer yahay. Jumca mubaaraga ina leeyahay. Intaa videogan iyo video kale oo ka qiimo badan oo ka xiiso badan intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Waana ku mahadsantihiin supportigiina, dhiirigelintiina, subscribe-kiina, like-tiina, kulli waa ku mahadsantihiin ina leeyahay. Bye bye.